Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaada ogeyn oo ka cusub magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida? Jigjiga hardan baa ka socda, hardan weyn ayaa ka socda. Mustafa Cagjar oo gabaabsi ku jira inuu galbanayana u muuqdo geedaha iyo maaragtay derbiyada iyo dadkaba ka baqaya oo difaac weyn ku jira oo hareerahaas ka fiirinaya. Muddaxileedku waa dhammaaday, 2 bilood baa hadhay, bil iyo bar baa welibaan hadhay. War ma dembi baan galay? War wax bad igu riday ma jira? War waxay gaadaya ma jira? Mustafa waa lagu gaadaya, derbiyada dhan baa lagugu gabanaya, geesiyaal aad ciishay ayaa derbiyada kugu gabanaya. Middaas waa middaas. Waxbaan ka dhihi, waa uu hadlay Mustafe, asagii Aadan Faarax is agtaagan ayaa hadlay. Mustafe wuxuu ku celceliyey in ay dhacayso doorasho cadaalada, hadduuna soo bixinna uu qanacsan yahay. Mustafa hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayaa inuu asagu quus taagan yahay, quus inuu taagan yahay, oo wuxuu leeyahay haddaad aragtaan anoon soo bixin, oon xildhibaanna ku soo bixin, madaxweynena ku soo bixin, waxay ka dhigan tahay inaan doorasho cadaalada qabtay. Doorasho cadaalada Itoobiya kama dhacdee, adaa dhacay Mustafow. Middaas waa middaas. Dhanka beelweyntii Jidwaaq oo haddana mar kale qayla dhaanafka furatay, waxay leeyihiin ninkii Bisle ahaa saddex iyo habeenkii 14aad baa u bilowday, maalintii 14aad baa u bilaabatay, waa 2 usbuuc oo dhammaystiran, 14 beri waa 2 usbuuc oo dhammaystiran. Bisle oo 2 usbuuc oo dhammaystiran jeel ku jira deegaanka, ama Havana ku jira, ama ku jira kii maaragtay dhinacan madaxtooyada xigay, ama kuwii ciqaabta ku jira, ama kii gobolka ku jira, ya ama garab casa ku jira, ama jeelalkii kale qarsoodo ku jira, ama Goday iyo loo qaaday Qoraxay iyo meeshaasi xeryihii milatariga loo qaaday iyo ciqaabtii taale halkaasi. Waxay la tahay cimrigiisa haaf ka mida waa cunay ninkaas. Beesh Jidwaaq waxay leedahay war ka gelgisha heeryada gumaysiga bay leedahay. Ma garanayo cid gumaysatay, ma Itoobiya gumaysatay, ma dad kale, ma maamulkay gumaysi u yaqaanaan? Kolley qoraalkooda ugu badan waa intaas. Sidoo kale dhinaca Itoobiyada sare xaaladeeda iyadana way kacsan tahay. Nimankii TPLF waxay u muuqdaan in la weerarayo ciidankii dowladda Itoobiya, oo waxaa la arkayey intay gaadiid ay raacaan waayeen, gaadiidkii o dhan baa buuxsamay. Wixii dowladdu ay qabaan lahayd, waxay uraan lahayd, waxay kaariya dabaabaad kale intii la buuxiyey oo la qaadi waayey, yaa ciidanka waxaa la yidhi waad lugeynaysaan. Waddooyinka dhaadheer ee laamigii gobolka Canfarta soo aadi jiray ee dhanka waqooyiga ee gobolka Tigray geli jiray ayay fiilooyin dhaadheer qulqulay, sida ayagood moodid ciidankii dhaash ka soo galay meel cimrigaha kufurto ah aad ka gaadhayso. Isa wada ayagoo wada daalan oo jamhad moodid, waxaa lu leeya waa ciidankii waa Aadsabaa laga soo lugayey. Ilaa intaasay fiiladus daba socotaa. Wax weyn baa gobolkaasi ka socda. Tigrayna waxay dhaheen soo socda, soo socda, saaxiibayaal soo socda bay dhaheen.
Markay khiyaaray qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray, barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Doorashaa dhacaysa, madax badan baa timid. Aadan Faarax baa jooga, Cabdifataax baa jooga, safiirkii hore ee dowladda Etoobiya u joogay Soomaaliya oo xildhibaan musharaxa. Bakar Jamaal Bakar inkastoo cabsaday oo uu leeyahay in lay dilaan ka baqayaa oo dad baa la abaabulay, asna waa kusoo wajahan yahay. Kii Cabdiwaasic Bade, kuwo kaloo badan oo tiimkii Cabdile ayaa iyan xooga la sheegaya inay iman doonaan oo musharaxiin yihiin. Cagjar marka wuxuu ogaaday maadaama mudaxileedkiiba gaba yahay, ragganna ay ciidamo federaala qaadan doona, boolis federaala la raacin doona, maadaama Cagjar ka baqayaan inuu si hoose loogu dhufto wax. Cagjar asagaa cabsi soo wajahan. Wuxuu leeyahay yaan la khalkhal gelin magaalada, yaan la khalkhal gelin, yaan dhibaato la samaynin, musharaxnimadu ha ahaato mid meel ku ekaata. Anigu haddii mudaxileedkaygu dhammaado idinkaa inala mid ah, ilaalada aad qaataan baan qaadanaya, ee dimuqraadiyeed baan ka shaqeynaya, waxaan qabanayaa een maaragtay bahal madax bannaan ayaan qabanaya. Waxa noocaasa ayuu horta ninkii Mustafa Cagjara ku caatamaya, ku qayliyaya. Anu Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii BB lagaa soo nacay, haddayna Etoobiya ku rabin, Etoobiya horta waxay rabto waa meesha ka hirgelaya. Etoobiya halgankii bay la dagaalantay, halgamayaashii ay baabiisay, oy god dheer u qoday, oy meel fog kaga soo hadhay. Had Mustafana haddaad adu tagto, ku kale oo waxaa la keeni un jaajuus weyn ah oo ciilan. Adoo xanaaqsan baa timid, ka kalena mid xanaaqsan buu noqon doonaa. Xaqiiqada dhabta, midka kale ee deegaanka yimaada mid xanaaqsan oo asna sidii Mustafa ku celcelin doona, dowladdii horaa wax gumaaday, wayna dishay, sidanay samaysay ciidankeeba. Waxyaabu kaas uu tareerin ka dhigan doono waxaa ka mid ah dowladdu ciidankay baabi'isay, dowladda Mustafe ciidankii deegaankay baabi'isay ayuu ka dhigan doonaa. Ciidanka deegaanka ayuu ninkaasi role model ka dhigan doonaa. Adna waxaad ka dhigatay Cabdi Ilaya tiimkiisii ayaa dowladnimadii baabi'iyey. Marka meeshan isjijiid bay noqon doontaa. Sidoo kale ammaanku aad baa loo sugay. Beesha Jidwaaq ayaa weli laga baqaya. Beesha Jidwaaq oo social media soo wada fadhiisatay oo Maraykan iyo Yurub kii jooga dhintay soo fadhiisteen leeyihiin war halgamoo dagaalama. Kuwii gudaha joogan waxay war annaga xabadda hanugu dilin. Jidwaaqda dibad joogta waxaan leenahay kaalay dagaalka gala, ha ku dilina carruurta Jigjiga ku dhalatay, dagaalka ha gelinina ilmadeerayaal. Kuwiina Maraykan jooga wiilashiina soo kaxeeya, dagaalka kaalaya Jigjiga ka geliya, kaalaya Mustafa iska dulqaada, Jidwaaqay deegaanka qabsada oo dagaalka gala. Taana waxaan leeyahay beelweynta Jidwaaq, tad qaylada naga daysaan. Haddaad wax sheegaysaan oo bisle uu inayahaa mideeye, haddaad garaad mideeye ula baxdeen, kaalay dagaal.